Waxaan idila wadaagayaa hab ama dariiqad aad lacag ku sameyn kartid haddii aad tahay qof da-yar oo bilaa dakhli ah. Habkaas waxa weeyaan in aad ka faa'iideysatid waktiga aad ku spend garaynaysid social mediaha.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Magacaygu waa Hibo Dalaal ama saxda Hibo Cali Xasan Daahir. Waxaan kusoo koray dalka Sacuudi Arabia. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka Malaysia, weliba collegeka ama kuliyadda electrical engineering. Waktigan xaadirka waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ka shaqeeya ama waxaan ku ganacsadaa e-commerce-ka, oo waxaan asaasay shirkadda online suuqa, waa e-commerce iyo logistic at the same time. Horta haweenka Soomaaliyeed naturally bay u yihiin shashaari, haweenkeenu naturally bay u yihiin dad ganacsataa, laakiin waxaa jira dumar duruufuhu ku kaliftay inay xirfadaha soo saartaan, ay la soo baxaan, iyo dumar aan u baahnayn inay weli xirfadaha la soo baxaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in qof gabadh walboo Soomaaliyada in ay ku jirto skillska ama xirfadda ama ka dhex guuxaya ganacsi by a way or another. Haddii aad u fiirsatid, wiil iyo gabadh yarba kasoo qaad, inan yar iyo inan yar kasoo qaad, inanta yar saad wax uga qaadatid, waxay kugu oranaysaa: "Maxaad isiinaysaa? Maxaad return isiinaysaa?" Ma garatay? Ama maxaa kugu qorshaysan? Maxaa ku xiga? Wiilka waad tasaban kartaa, waad ka qaadan kartaa wuxuu haysto. Anigu awlaadeedan ka hadlaya, lakiin inanteeda kama qaadi karo, waa inaan wax u sheegtid. Marka it's part of trading, waxba ay isweydaarsanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in haweenku ay si dabiiciya ugu jiraan ama ganacsigu ku dhex jiro, laakiin tii u baahatun baa lasoo baxda ama duruufuhu kalifto. Horta caqabadaha soo waajihi kara haweenka Soomaaliyeed, weliba Somaliland haddaan si gaara uga hadlo, keliya waxaan aaminsanay inay tahay caqabad ah inanta laftarkeeda ku saabsan ama qofka dumarka laftarkeeda ku saabsan, iyadu ismoodsiinayso. Intaan hadda Hargeysa joogay waxaan in badan dareemay in hablaheenu ay kalsoonidu ku yar tahay, naftooda ma aaminsanaa. Society-gu mee dulmin, laakiin guryaha ay kasoo baxeen baa dulmi kara, oo hooyadii oo kale kusoo korinaysa inanteeda in ay mar walbada, ma garanaysaa, u shaqeyso reerka, ay tahay jaariyada guriga, walaalkeed u shaqeysay, falaxalka ka qaado. So conceptka ama tarbiyadda noocaas oo kalea hadhow waxay soo saareysaa inan mar walba ku daba saf ama inan mar walba ka dambeysa ama gabadh ka dambeysa mar walba qofka ragga xagga ganacsiga iyo waxay iska aaminsan tahay. Marka low self esteem mooyaan ama kalsooni darre mooyaan inantaas ku jirta, weliba taasna ay sababtay guriga kusoo kortay, weliba hooyada. Anigu aabe totally eed saari maayo, waa hooyada Soomaaliyeed habka inanteeda usoo koriso ayaa markay inantaasi weynaatay noqoto 20 and above u keenaysa inay noqoto qof aan isku kalsooneyn, ay kalsooni isku qabin. Laakiin society-ga ama marka aad usoo baxdid aad tirahdo waan shaqaysanaya, ganacsi baan bilaabaya, haddaad adigu naftaadu ay dhisan tahay, ismalihii waxaa jirta wax caqabado inanta la kulmi karta. In aan nafteeda aamino runtii waa waxa keliya aan ku shaqeynaya. Sababta keliya aan meesha maanta aan taaganahay, aan u taaganahay, waxa because nafteeda aan aaminay. Runtiina waxaa saan kuu sheegay, gurigu wuxuu leeyahay door muhiim ah in inan koriyo nafteeda aaminsan. Waalidka Ilaahay cumrigooda ha u baarakeeye, waan xasuustaa ilaa berigaan yaraa dee laguma oran jirin waxaa ma samayn kartid because inan baa tahay, waxaad doonaysid waad samayn kartaa. Laba shay baa lagu xidhi jiray: ma adkeysan, ma u samrin. Haddaad labadaa shay aad, maxaa la yiraahaa, samaynaysid, waxaad rabtid ee walaalaha wiilashu sameyn waad samayn kartaa. Marka Runtii aaminaadda aan nafteeda aaminsanahay baa maanta guusha i gaarsiisay.
Wallahi, laakiin adigu doctorad baa tahay hooyo, keef saa lagu caawiyay marka adigoo doctorada? Adigu maxaad isku daweyn weyday, Salwa? Boorsadaadi baad guriga kusoo ilowday ya? Ee saaxiib.
Look.
What? Oh, nice.
Deer.
Yes. Let me see, let me see.
This is a ball. Tell me.
This is a horse. No. Daily waxbaan dhigtaa, daily course ku jiraa daily, ma garanaysaa? Weliba ma aha takhasuskayga in business, marketing, advertising and branding, all these areas, maad aragtay? Up to now waxaan hay students. Marka qofku wuxuu jaahil noqonayaa maalintuu yidhaha wax walba waan garanaya, maaragtay? Marka you have inaad mar walba wax dhigatid.
Ganacsigayga online suuqa runtii laba qaybood weeyaan. Qayb waxa weeyaan ama wuxuu kala qaybsamaa laba section. Sectionka koowaad waxa weeyaan waa e-commerce system. Systemkaas wuxuu caawinayaa dadka dalkii ku sugan ama Geeska Africa oo dhan ku sugan in waxyaabahay uga baahan yihiin suuqyada adduunka, hadday tahay wax shakhsi ah iyo wax ganacsi ahba, inuu, maxaa la yidhaahaa, loogu keeno meesha ay ku sugan yihiin, magaalada ama tuuladay ka joogaan dalkii. Qaybna waxa weeyaan waa business to business, oo waxaan la shaqeynaa shirkadaha waaweyn, waxaan la shaqeynaa hay'adaha. Wixii tartan ganacsiyada kale waan galnaa. Waxaa dhici karta macal macmiisheena waaweyn in, maxaa la yidhaha, tartana ku guuleystaan, aan anaku u sameyno supplying a logistic service. Marka qaybna waa e-commerce oo qofkii shakhsiga ahaa wuxuu ka doonaya suuqyada si shakhsiya uu ka heli karaa. Qaybna waa ecom, qaybna waxa weeyaan waa supply and logistic, oo waxaan la shaqeynaa shirkadaha waaweyn ee dalka ku dhex yaala.
Ducada ya maxaa la yidhahaa?
Shalay,
Markuu ka hadlayay Burco. Criminal. Sanad Salwa, ka warram iskuulkiini? Qurux baa? You enjoy it?
Mama, Why you come here?
Hey, Salwa. Because I love you.
That's my number, yeah.
Oh, okay. Let me see. Salwa, why I came to you? Salwa. Salwa.
Salwa.
I watch TV in the school. What TV in school?
It's okay, listen though.
Me too.
I have music, listen though.
Horta social mediaha laba siyaabood baanu isticmaalaa. Si waxaan u isticmaalaa ganacsi, magaca ganacsigayga Online Suuqa ahaan. Online Suuqa social mediaha, weliba Facebook iyo Instagramka iyo website ba waan leenahay. Hadda weliba bisha soo socota applicationkii baa noo diyaar ah. Marka waxa keliya ma oran karee, laakiin majorityga ganacsigeenu wuxuu ku dhaqaaqaaba waxa weeyaan waa social media. Dadku waxay nagu barteenba waa social media. Qaybta kalena waxa weeyaan waa magaceyga aniga Hiba ahaan. Aniga Hiba ahaan hadda waxaan soo waday ganacsigayga almost 17kii baan bilaabay. 17kii ilaa iyo 21kii magaceyga ganacsigayga iskuma xidhneen. Dadku waxay garanayeen Online Suuqa magacaan bay u garanayeen, laakiin never ever imagine inay Hibo ama gabadh ganacsiga asaastay saa yara complicatedka ah. Marka magaceyga gadaal baan kasoo baxay, aan saad oran kartid daaha dabadiisaan kasoo baxay. Markii ganacsigii dhaqaaqay oo aan ku guuleystay baan soo baxay, si aan just aan u noqdo tusaale ama sample ku dhiirigelin karaa dhalinyarta, khaasatan hablaha, in waxa aan sameeyey aad samey kartid. Marka social mediaha marka Hiba ahaan aan kusoo biiray, purpose kooban baan ku leeyahay, laakiin ganacsigayga ma caawinayo. Ganacsigaygu iskii buu u leeyahay social media platform oo reach fiican u sameeya.
Mooyaane markaas qofka aanan skilled ahayn ee qofna waa qof shahaado sita oo sita theory education, qofna waa qof sita practical education. Qofka theory education uu u baahan yahay fitamiinka, waa sidaas.
Platformka gaarka ah wax Hiba Dalaal accountiyadeeda waa TikTok iyo social, saddexda social mediaba. Runtii waxaan soo gudbiyaa fariimo kooban, talooyin kooban aan dhalinyarta aan la talinayo habka ay wax u samaysan lahaayeen, habka ay jaanisyada hormaraya habeenay maalinba uga faa'iideysan lahaayeen. Dadka aan target gareeya badankaba waxa weeyaan waa dee 15 iyo wixii ka sarreeya. Muuqaalana weeyaan, waa hab ah muuqaal ayaan kaga faa'iidaystaa ama video baan soo dhigaa, short videos. Horta Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan aaminsanahay qofta gabadha muslimka markee dee nafteeda ixtiraamto, familigeeda ixtiraamto, qiimo weyn isla leedahay, waxaa yaraanaya meelaha buuqa ay gelayso. Marka attacks maba jirayaanba.
Oo qof walba isagoo dee muuqaalkaaga sugaya ayuu haddana full respect ku haya. Dadkeenuna waa hadba waxay kaa arkaan weeyaan. Marka alxamdulilah, xagga weerar ama taboo totally waan iska ilaaliya inaan xataa topicyo, ma garanaysaa, magaceyga xitaa saa loo dib yani in yar laga yaraa, ma garanaysaa, wax ka iman karaan, waan iska ilaaliya inaan topicyada ka hadlo. Keliya the reason, sababta aan social mediaha u furay waxa weeyaan inaan wax idi taro, inaan wax soo celiyo, waayo societygayga ay soo saartay, ganacsigayga waxaa soo saaray dadkayga oo aan wax ka iibiyo ama wax u qabto. Maanta meesha aan taaganahay ama meeshaan maanta gaadhay, Ilaahay kadib iyo nafteedaan aamine kadib, waa dadkaygii oo i aaminay oo chance siiyey. Marka xaq bay igu leeyihin inaan dadkayga wax u soo celiyo. Marka waxaan iska ilaalinayaa wax walba oo ii keeni kara in magacaan soo asaasay intaa kusoo daalay ay wax gaadhaan. Ganacsiga maxaa guusha gaadhsiiya? Ganacsiga waxaa guusha gaadhsiiya aqoon aad u leedahay ganacsiga iyo waxyaabaha aad soo bandhigaysid. Dadkeenu way ixtiraamaan ciddii naftiisa iyo dee qiimo weyn iskula leeyahay ama dee Ilahayna ka baqanaya. Khasab qofku wuu ku ixtiraamaya, wuu ku khasban yahay, ka ugu liitaa ku ixtiraamaya. Oh, social mediaha hadda waxaan horta waxaa igu dhacday kadib markaan accountyada social mediaha aan furay in caqabad yari waajahday ama wax yar anigu arkay dee culeys yar waajahay. Culeyskaas waxa weeyaan dadkii daawanaya social media videoskayga in ay si gaar ah ay la soo xidhiidhaan, in ay nambaradeeda soo raadsadaan, inay accountiyadeeda kale ee maxaa la yidhaha dee ay soo helaan adigu by a way or another. Dadkaas waxay doonayaan in lala taliyo, in wax lala fahmo, in wax lala eego, in meesha wax ka khaldan yihiin lala saxo. Aniguna way igu adag tahay, waxaan ahay hooyo shaqaysataan ahay, ganacsigayga igu filan, way igu adag tahay inaan qof shaksi shaksi aan ugu jawaabaan talo u siiyo. Marka waxaan keenay in dadkan, maxaa la yiraahaa, la soo xidhiidhaya ama dadka daawada laftarkooda, hadduu lacala qof ku dhalato inuu ganacsi isagana uu bilaabo, noocuu doona ha ahaadee, inuu heli karo macluumaadkan anigu intaasoo sanood kusoo helay, uu waqti kooban ku heli karo, uu aniga maca laftarkayga iga kaaftoomi karo. Taasuna waxa weeyaan course aan bixin doono, hab online hab offline ah. Habka offline-ka Hargeysa ayaan ku sameynaynaa oo waa course 3 cisho socda. Runtii qofku wuxuu ka helayaa macluumaad aad u fara badan course-ka, hadduu yahay offline iyo online-ba. Waxaa iman kara qof weligiiba, maxaa la yiraha, shil meel dhigan oo weligii waxba iibsan oo dee wax iibinba. Qofkaasoo kale waxaa wuxuu markuu course-ka uu dhameeyo, planka ama qorshahan u wada course-ka waxa qofkaas inuu markuu course-kaa dhameeyo uu ganacsi bilaabo, uu isagu isku filnaado, haddee ganacsigana uu fahmo. Fahamkaa wax walba ka weyn. Inuu qofkii ganacsigii fahmo ayaa ka muhiimsan inuu social media ama digital advertising uu barto. Marka hore ganacsigaan fahamsiinaynaa, suuqgeyntaan fahamsiinaynaa, dabeetna digital advertising ama digital marketing ayaa la fahamsiinaya.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Marka waa yaro heavy weeyaan course, laakiin xog badan baa ku jirta. Marka course-kaasaa noo soo socda insha Allah bisha September, offline iyo online ba. Okay, nafteeda waxaan u daryeelaa runtii, horta waqti fiican baa la qaataa ubadkayga. Ilaahay laba caruur ii siiyey. Labadeeda caruur waxay ka mid tahay waqtiga aan igu farxadda badan leh oo aniga aan nafteeda laftarkayga enjoy gareeyo, waqtigan ciyaalkayga la qaato, waqti aan gymka aan tago, waqti aan wax akhristo. Way ugu yartahay waqtiga inaan isticmaalo social media, aan xaraabiyo waxa u isticmaalo, aan daadaawado, anun ba isdaawado, laakiin way yartahay dhowrka qof baa magaraasa aan follow gareeyo, laakiin waqtiga lumo badankaba social media. Keliya mar walba waxaan isku daya inaan wax barto. Aniga ayaa maanta kula hadlayaan dee aan kuleeyahay meeshaasaan soo gaadhay, still waxbaan bartaa. Qofku waa inuu mar walba uu aqoon kordhisto, waa inaadan enjoy garaysid aqoonta aad baranaysid. Haddaadan enjoy garaynayn kuma anfacayso. Any topic, anything aad baranaysid waa inuu noqdo wax, ma garanaysaa, aad gelin kartid khaanada happy timekaaga, yani wax compulsory ama wax lagugu khasbay. Wallaahi horta ilaa iyo intaanan ganacsigan bilaabin 2017kii, waxaan xasuustaa inaan beri horta ganacsi isku dayay. Aad baan u yaraa, waxaana 18 jir baan ah. Marka ilaa iyo waqtigaas kolba marba waxbaan isku yara dayay. Markaan maqlo meel bay wax ka jiraanba waan Anigoo ardayadaabaan lacag save garaysaa, dabeetana wixii baan waxgeliyaa, wixii baa iga fashilmaa. Aqoon dareeday ahayd. Laakiin day by day waxaad fahmaysaa wixii khaladaadkii, ma garanaysa, aad soo martay. Haddaad ka faa'iidaysan weydid, aad chance uga, maxaa la yiraahaa, aad ka dhex abuuri kari weydid khaladka aad gashay maanta, markaad kasoo baxdid aad fahamtid, waa inaad chance ka dhex abuurtid. What kind of mistake baad gashay, then opportunity kasoo dhex saar chanceka. Marka khaladaad badan waan galay runtii. Marna mar kaliya maan fashilmin, dhowr jeer baan soo fashilmay. Laakiin amarka Ilaahay, online suuqa waxaan bilaabay anigoo in badan soo fashilmay, khaladaad badan soo galay, dabeetana si saxaan u bilaabay. Dumarka waxaan u reebi lahaa dardaaran oo ah in ay naftooda aaminaan, in qiimahooda ay ogaadaan, hablahay korinayaanna ayna mental abuse ku sameyn ama emotional abuse. Waayo inantaada yaraad korinaysid ama walaasha kaa yare kula dhalatay, waa inaad siisid powerkay kaa rabto. Woman support woman baan irahnaa, laakiin in fact isma support garayno. Feminismkana waxaan aanu kulma jiro totally, laakiin waa hab keliya aan ku leeyahay dumarka: idinku naftiina aamina intaadan society-ga aadan qabsanad oran waana la soocaa, waana la yasaa. Idinku naftiina marka hore aamina. Inay naftooda aaminaan, inay dulqaad yeeshaan. Wax maalin ama laba habeen lagu helaa ma jirto, wax laba habeen lagu helaa ma jirto. Laakiin wax walbaad u samirtid, aad juhdi badan gelisid iyo samir badan iyo waqti badan, midho fiican baa ka go'a. Waxaan kaloo la talin lahaa dumarka, waxaan nahay warriors ama fighters baan nahay by nature. Marka gabadh walba markay u baahato hubkeeda way la soo bixi kartaa, laakiin inaa guri way la soo bax hubkaaga iyo waqti saxa, aqoonna kordhiso. Maskaxdaada iyo maskaxda qofka rageed waxba kuma kala duwanaa. Maybe adigaaba IQ ahaan, xasab daraasaadka de caalamka, aad adaaba ka horeeya xagga IQ-ga. Markaa ka faa'iideyso, qof kula maskax ah talaha ka sugin, maskaxda kaga shaqeysi.
Yani markaan arko dadka ila soo koray aniga ama dee ila generationkeyga ah, Sacuudiga ku koray, runtii confidencekooda aad bay u liitaan, ama xataa capabilitygooda ikoo wax badan awooda ayay haddana ka cabsi kaga jirta inayna waxaa awoodin because waa hablo.
Runtii 2023 baa lagu jiraa. Waa xili adduunka oo dhan horta uu u wareegay xagga e-commerce ama social media. Marka waxaa jira in xidhiidh aada u culus uu ka jiro ama xidhiidh aada u weyn uu ka jiro, maxaa la yiraahaa, any business socda iyo social media accountskooda. Hadduu businesskaasu uuna meel hadduu maca businesskaas uu booming yahay, uu caadi u socdo, still kala badh incomeka soo gasha businesskaasu waa minus. Oo haddii uu accountskoodu si fiican u shaqeynayaan ama de marketingkoodu sax yahay, waxay soo gelin lahayn double. Tusaalaan kuu sheegaya, ayaan dhaweytood waxaa ma raba inaan sheego, laakiin waa goob ganacsi weeyaan. Goobtaa ganacsi ee Hargeysa ku taala, sida la ii sheegay, malaha waxaa galay $5 million dhismaheeda iyo kharashka ka galay. Ka wari goobtaa ganacsi waa hotel. Hotelkaas lacag badan baa ka gashay. Ninka investorka lacag badan buu gashaday inuu, ma garanaysaa, uu dee levelkaasoo kale uu dhiso. Markay damceen inay dadkiisi soo gaarsiiyaan ee sameeyaan social media campaigns, runtii waxay sameeyeen wax very poor ah oo aada u liita oo qiimaha ka galayo, ma garanaysa, waxaa lasoo bandhigay khaladaad aan qofka caadiga xataa uu fahmaya inay khalad tahay. Taasuna waxay kutusaysaa lack of social media experts dalkeena ka jira. Yacni ninkaa 5ta milyan lacag geliyey, waxaa dhici karta in haddii uu social media experts fiican uu haysto, inuu 5ta milyan sanad kusoo saari lahaa, oo dee meesha socodkeedu fiican yahay. Waan tagaa meesha, waa iska empty. Xagga hurdada mooyaane xagga kale baad aragtay cuntadu waa empty, because dad khibrad leh oo public ama jamaahiirta soo jiidanaya ma haystaan. Waxay soo sawireen, tusaale ahaan, waa hudheel. Hudheelka oo kale waxa weeyaan inaad dee dadku maxay u imanayaan hudheelka? Se u enjoy karayaan foodka, soo maha, cuntada. So you should focus on the food, you should not focus on the waiters, se waxay gashan yihiin iyo se u taagan yihiin. Marka distraction weeyaan, distraction. Dadkeenu waxna way asaasayaan, waxaana se u suuq geeyaan runtii ma fahamsanaan, lacag badan way kaga baxdaa.
Taasna waxaad ku qiyaasaysaa weliba dadkaas weliba dadka lacagaha weyn geliya businessyo. Dadka yaryar ee ganacsatada ah ama middle classka oo kale, markay ganacsi bilaabayaan, waa inay social mediaha si fiican u fahmaan, waa inay e-commerceka iyo marketingka si fiican u fahmaan si ganacsigoodu dee hore u kaco. Ganacsi bilaa social media maba sii jirayaba. Ganacsi hadda weliba xataa Soomaaliya ama Geeska Africa oo dhan, ganacsi bilaa social media 5ta sannadood ee soo socda ama wuxuu noqonayaa meel hoos u gaadhayo, no sales buu noqonaya ama no return income, ama maba sii jirayaba. Online suuq markaan asaasayay, at the beginning, the first one year, 2 year, waxaa hor iman jirtay struggles fara badan. Qof Soomaali ah, waayo Dubay baan ku sugnaa, waxay ahayd totally online bay ahayd, waxaan o dhan may oolin, just waxay ahayd orderka sida Amazon oo kale dee, dalbo, sug, hel waxaaga. Qof Soomaali ah oo aad is oranaysid wuxuu ku dhashay 3 bilood rush ku jira dee, ha deg deg ha sideebaad ugu qancinaysaa in aad waxana lacagtiisana bixisid, kulamana joogo, ma garanaysaa, dalabkaagana sug? That was the most challengeful ee ila soo kul aan online suuqa dee aan, maxaa la yidhaha, kaga gudbay. Wixii ka dambeeyey khalaas dee magaceyga baan dhistay, kalsoonida dadkan helo. Waa dadka haddaan ku yidhaha 6 bilood halkaa fadhiya, way fadhiya, laakiin marka hore baqdin baa dadka ku jirta, online waxba kuma iibsan. Runtii haddii aan sheego caqabad keliya oo ila kulan aan kula kulmay online suuqa intaan waday, waxay ahayd caqabadaas ahayd kalsoonida dadka saad u helaysid. Waxayd waxa ugu adag aan isoo waajay intaan online suuqa ku jiray. 2017kii ama 2017kii waxaa yaraa ama mayba jirinba online dalka dibadiisa cidda maamulaysa ay ku sugan tahay oo dalka dibadiisa wax lagaaga soo dirayo, single item, two item, saad jeceshahay. Marka dadkeenu baqdin badan baa ku jirtay, adeeg noocaasa hore umay arag. At the same timena social mediaha waxay ku arkeen aan anigu soo dhigi jiray ayaa soo jiidan jirtay. Marka wayna doonayaan, wayna baqanayaan bay ku jireen, cabsina way ku jirtaa, wixiina way doonayaan. Kolba waxaa juhdi badan baa iga galay oo anigu laftarkayga xirfadan convincing ama xirfadda beeca laftarkeeda, qofka inaad wax ka iibisid oo kale, xitaa waa service, inaad servicekaaga ka iibisid oo kale, de waxay igu qaadatay waqti dheer inaan kobciyo. Marka anigoo macmiilkii ku qanciyey adeegayga iyo anigoo ballanteedii ilaashaday oo macmiilkiina kalsoonidiisii kasbay unbaan kaga badbaaday hawsha caqabada noocaasa.
Did you?
No, I don't have food, waryahay. Are you dog smelling food, waryahay? There's no Albaik now.
Oh, he like my dog.
Waxa ugu adag aad ganacsi ku asaasaysid waa kalsooni. Marka kalsooniduna waxay ka bilaabataa shayga ugu yaray halka dollar. $1 haddaad iibinaysid, waa inaad kalsooni macmiilka aad ka abuurtid, waayo qofka aad halka dollar ka iibisay ama halka dollar service aad u samaysay, beri wuxuu kugu imanayaa $50,000 service. Oo hadda tusaale ahaan December last year, sanadkii 2022kii, macmiil ka mid ah macmiisha shirkadaha aan la macaamilnee Muqdisho ku sugan ayaa waxay heleen tartan bay ku guuleysteen. Tartankaas wuxuu ahaa qalabeen dhakhtar loo yaqaano Garowe Therapy Center. Dhakhtarka waxaa maalgeliyey Qatar Foundation. Macmiilkaygaa Muqdisho ku sugan ee u baahan in anigu alaabaha usoo iibiyo, aan supplying and logistic aan u sameeyo, baqdin badan baa ku jirtay runtii markuu arkay dee waxaan uu lacagta sii bixinayo, anoo Muqdisho la joogin, anoo gabadh ah oo hadduu abirito leba garanaysaa layskala uuni qabqabsan kareen de su iigu sheegay weyaan, anoo waxaasoo tools ah ama qalab oo dhan ah, magaranaysaa, inaan fahamsanahay in kale shaki badan baa kaga jirtay. Runtii waan awooday inaan macmiilka aan qanciyo. Markaan aan macmiilka aan convince gareey inuu lacagta soo wada shubo, Salaam Bank accountka kusoo shubo, by March 2023, Ramadaantii intayna soo gelin ka hor, waxaan ku guuleystay in almost alaab intee gaadhaysa oo dhakhtar dhan qalabeynaysa, dhakhtarkaasu irbadda ilaa iyo shaashka ilaa iyo sariirta ilaa iyo wax, dhakhtar weyn weyaan, waa Qatar Foundation baa maalgelisay, almost dhowr iyo 80,000 oo dollar been, inaan hal shay uuna ka caban, hal shay, xataa dustbinka caagadda xashiishka lagu rido cabasho kamuu keenin. Sidii aan ugu ballan qaaday ayuu iga tirsaday wixiisii. Taasna runtii Waxay ii keenaysaa mashaariic fara badan oo xitaa waxay igu yidhi haddaan meel kaa amaani kari lahaa, waan kaa amaani kari lahaa. Halkan baan ka salaami doonaa, insha Allah. Marka taasoo kale waxay ku keenaysaa aaminada noocaas kale, waxay ku keenaysaa jaanisyo fara badan in future. Dad shirkadda ka weyn baad la macaamili kartaa, magac baad dhisaysaa. Online suuqa badeecadda inaka noo gaarka ah ee aan soo dhigno social mediaheena dhammaantood waxaan ka keenaa dalka dibadiisa. Weliba waxay u badan tahay Hong Kong oo ah China ka mid tahay, laakiin standardkeeda ayaa European standard ah oo rules regulation bay leeyihiin. Marka wax tayale baad ka helaysaa, iyo Dubai. Taas waa badeecadda inaka noo gaarka ah. Badeecadda laftarkeeda ina waxay noogu taallaa stock qaybteena Hargeysaba. Maanta meeshan aan joogno waad ku arki kartaan. Wixii intaa dhaafsanay weli ku dhex jira applicationkeena ama websitekeena ku dhex jirana qofkuu dalban karaa oo isla halkan buu ka qaadanaya ama gurigiisaba lagu geenaya.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Surprisingly, waxaan focuska saarnaa waa adeega ku saabsan ragga. Weliba waxaan adeegsanaa certain age, waxaan adeegsanaa ageka 27 ilaa iyo dhowr iyo 60. Waxaad arkaysaa the power of social media, dad da weyn oo wallaahi bokorada ku socda ama ciyaalkooda wadaan oo ku yiri meheradaa igeeya, alaabtaasaan ku arkay. Marka social media waa lagu wada jiraa, xitaa awooyaasha ku jira oo wax tayaloo dee ma garanaysaa da-doodaa naga hela. Inamada dhalinyarta dhexdhexaadka ee 25 ama 27 and above-na waanu shaqeynaa. Dumarka dhowaan baanu soo gudubnay. Dumarka qeyb u gaar ah oo aan iska hubno tayadeediiyo inay anfacaysay, baahi inay ka jirto un baanu keennaa, laakiin qeybta ragga adeeg nooc walba wuu naga helaya. Horta qeybta ragga waxaan ugu badnayn aan kuu sheego, qeybta ragga waxaan ugu badnayn, raggu by natural waxay care gareeyaan, saan anigu aan intaan soo shaqeynaya suuqa saan uga fahmay, raggu waxay care gareeyaan quality-ga, quantity-ga kuma mashquulaan. Marka in uu hal shay oo tayo leh oo sax ah uu kaa iibsado waqti dheer haya ayaa mentalitygiisu geenaysa. Qiimuhu wax weyn lama aha. Marka dabcan tayada iyo qiimuhuna way isla socdaan. Marka markuu hal shay iibsanaya ama laba shay oo sax ah, waqti dheer buu isticmaalayaa, buuq iyo stress iyo intaasoo shay baan haystaa iskuma mashquulin, maskaxdiisaba qaadeen. Halkay dumarku ay jecel yihiin waxyaabo fara badan, kala nooc nooca, laakiin cheap ah, kuwaasuna kuma hayno, ma garatay? Taasaa keentay inaan dumarka aan in badan, ma garanaysaa, suuqooda aan ka yar, maxaa la yiraahaa, ka yar leexanayay. Plus Hargeysa badankaba waa dee suuqoodu aad buu ku badan yahay oo baahi badan kama jirto. Areada gaarka ah oo baahi ka jirto oo wax standard oo tayo loo fiicanna waan u keenay. Laakiin raggu 100% ba mentality ahaan isku sii manihinba, isku sii maskaxdiinu ma shaqeyso. Haddii aad tahay qof da-yar oo bilaa dakhli ah, habkaas waxa weeyaan in aad ka faa'iidaysatid waqtiga aad ku spend garaynaysid social media. Horta waxaa u badan anything related to fashion, clothing, yeah, clothing, accessories, kabayaal originala, traveling items, tactical items ama waxaa loo yaqaano waxyaabahay isticmaalaan dadkan safarada backpackerska u qaataan, everything ku saabsan, ma garanaysaa, categorieska ah wuxoodii waanu haynaa. Haddaad tahay matalan qof journalist oo traveling badan sameeya, anything aad u baahan kartid from head to toes waan ku haynaa. Alaabaha aad u xidhanaysid, dharka, kabaha, boorsooyinka, muraayada, everything. Dadka shaqeeya saasoo kale, dadka shaqaalaha formalki waxaa xidhana, everything waan u haynaa oo weliba dee standard ah oo tayo fiican leh. Online suuqa waxaan leenahay saddex branch: Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho. Kuwaas waa branchyada online suuqa ama adeega online suuqa aad ka heli kartid. Waxaan leeyahay warehouse baan ku leeyahay China oo aan shirkadaha markaan la shaqeynayo business to business ama macmiisha alaabahooda aan keeno, aan ku check gareeno, aan u sameyno inspection service, kadibna aan kaargooyada ku wareejino. Dubayna waxaan ku leenahay saas oo kale, waxaan ku leenahay office aan alaabaha qofka ugu diyaarino, ugu check gareyno. Marka waa saddex qeyboodoo dalka dhexdiisa ama Geeska Afrika iyo laba qeyb, qeyb Dubaya iyo qeyb China.
Qeybteena Hargeysa waxaan ku nahay lix qof. Muqdisho waxaan ku nahay laba qof. Jabuuti waxaan ku nahay saddex qof. Dubay waxaa ii jooga saddex qof. Chinana waxay la shaqeeya saddex qof.